Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Somaliland ay tahay gobol ka mida Soomaaliya, haddii ay isku dayaan gooni-goosadna uu awood buuxda u adeegsan doono, Maraykankana ka dalbaday hub culus iyo sidoo kaleeta diyaarado si Somaliland uu u hoos keeno dowladda dhexe. Maraykanka ma ka aqbalay arrintaasi? Goorma ayaase la siin doonaa hubka culus iyo diyaaradaha uu ka dalbaday Maraykanka? Ayaad xogtan ku daawan doontaan, daawade. Marka hore waxaa kaa codsanayaa inaad kanaalkeena subscribe taabato oo like dhahdo, una sii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa si cad u sheegay in Somaliland aysan marnaba u ogoleyn gooni-goosadka ay sheegaan, ayna tahay wax aysan mar weliba raalli ka ahayn. Waxa uu sheegay haddii ay isku dayaan in uu tillaabo qaadi doono, qorshaheedana uu dejiyey. Haddaba qorshahaasi oo aan la sii ogaan, balse xogo hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in uu doonayo inuu awood ahaan tijaabiyo ama uu awooddiisa ku tijaabiyo Somaliland oo ah maamul awood badan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana aada u sii fogeeyey aragtidii iyo qadiyaddii Somaliland ee ahaa goonisutaagga maamulka Somaliland, oo ah mid maamul 31 sano jirsaday tan iyo markii dhidibada loo taagay sanadii 1991-dii, ayaana waxay u shaqeynayeen 31-daasi sano si madax bannaan. Arrintan kasoo yeertay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah oo madaxweynaha dalka ayaana noqon karta dagaal kale oo ka dhex qarxa Damul Jadiid iyo Somaliland oo awal taageersanaa Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud, walow ay aragti ahaan aada uga soo horjeedeen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu talada hayay. Arrintan ayaa timid xilli dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya ay ka arrinsanayeen shir ku aadanaa shidaalka Soomaaliya, taasi uu Xasan Sheekh Maxamuud u arko in Somaliland laga qayb dhigo shidaalka meelaha laga qodi doono iyo sidoo kaleeto qaybsiga shidaalka si guud dalka oo dhan oo ay ku jirto Somaliland. Waxaan idinla wadaagi doonaa codka uu ku leeyahay Somaliland marnaba ma aqoonsanin in ay tahay dowlad madax bannaan ama maamul ee goonisutaag ah, waxaana ay yihiin maamul goboleed ka mid ah dowladda Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxa uu leeyahay waxa ay Somaliland mar weliba ahaan doontaa maamul ee ka hoos shaqeeya ee dowladda dhexe. Waa sida uu sheegay in uu doonayo mar weliba in ay Somaliland ahaato. Muuqaalkan ayaan kuu soo wadaa uu ku faahfaahinayo wax weliba oo aad horay u soo maqasheen, balse waxaa ka codsanayaa, daawade, ka hor muuqaalka in aad subscribe taabato oo like dhahdo muuqaalkan si uu u gaaro dad badan. Waa kanaaye ka bogasho wacan.
Somaliland dad Soomaaliyeed waaye. Siyaasadda aan kula dhaqmayna waxay ahayd siyaasad aan colaad lahayn, dagaal lahayn, faragelin iyo kala qayqaybin iyo kala faquuqid aan lahayn, oo aan rabnay in lagu heshiiyo. Laakiin xilli aad u adag ay hadda ku jiraan oo ayaga lasadooda ayaa doorashadii iyo wixii iyo waddo aan soo marnay beryihii hadda u dambeeyey, ayagana hadda ay marayaan. Insha Allah way ka imaan doonaan si nabad ah. Diyaaraan unahay inaan wadahadalka meesha ka bilaabno, laakiin marka intiiba un waa kala shaqaynay. Marka walaalayan reer Somaliland, annaga waxaa naga goonaya inaanan hadda aanan diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin there are limits. Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynayo waa kasoo horjeednaa. We do not. Wixii ka soo hara, development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadan usoo dhaweynaynaa. Documenti iyo wax dalka dowladda federaalka looga baahdayna horena waa usii jira, haddana waa siinaynaa. Laakiin any agenda oo midnimadeenna dhaasi hadda dhaawacantay sii dhammaystiraayo, whatever uu yahay, ama dhaqaala ha kusoo gabado ama development ha loogu soo gabadee, waa diideynaa. Mana qarinayno inaan diidannahay. Walaalaha ayagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin. Somaliland Somaliland dad Soomaaliyeed waaye. Siyaasadda aan kula dhaqmayna waxay ahayd siyaasad aan colaad lahayn, dagaal lahayn, faragelin iyo kala qayqaybin iyo kala faquuqid aan lahayn, oo aan rabnay in lagula heshiiya. Laakiin xilli aad u adag ay hadda ku jiraan oo ayaga lafsadooda ayaa doorashadii iyo wixii iyo waddo aan soo marnay beryihii hadda u dambeeyey, ayagana hadda ay marayaan. Insha Allah way ka imaan doonaan si nabad ah. Diyaaraan unahay inaan wadahadalka meesha ka bilaabno, laakiin marka intiiba un waa kala shaqaynay. Marka walaalayan reer Somaliland, annaga waxaa naga goonaya inaanan hadda aanan diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin there are limits. Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynayo waa kasoo horjeednaa. We do not. Wixii ka soo hara, development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadan usoo dhaweynaynaa. Documenti iyo wax dalka dowladda federaalka looga baahdayna horena waa usii jira, haddana waa siinaynaa. Laakiin any agenda oo midnimadeenna dhaasi hadda dhaawacantay sii dhammaystiraayo, whatever uu yahay, ama dhaqaala ha kusoo gabado ama development ha loogu soo gabadee, waa diideynaa. Mana qarinayna inaan diidannahay. Walaalaha ayagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin. Somaliland dad Soomaaliyeed waaye. Siyaasadda aan kula dhaqmayna waxay ahayd siyaasad aan colaad lahayn, dagaal lahayn, faragelin iyo kala qayqaybin iyo kala faquuqid aan lahayn, oo aan rabnay in lagula heshiiya. Laakiin xilli aad u adag ay hadda ku jiraan oo ayaga lafsadooda ayaa doorashadii iyo wixii iyo waddo aan soo marnay beryihii hadda u dambeeyey, ayagana hadda ay marayaan. Insha Allah way ka imaan doonaan si nabad ah. Diyaaraan unahay inaan wadahadalka meesha ka bilaabno, laakiin marka intiiba un waa kala shaqaynay. Marka walaalayan reer Somaliland, annaga waxaa naga goonaya inaanan hadda aanan diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin there are limits. Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynayo waa kasoo horjeednaa. We do not. Wixii ka soo hara, development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadan usoo dhaweynaynaa. Documenti iyo wax dalka dowladda federaalka looga baahdayna horena waa usii jira, haddana waa siinaynaa. Laakiin any agenda oo midnimadeenna dhaasi hadda dhaawacantay sii dhammaystiraayo, whatever uu yahay, ama dhaqaala ha kusoo gabado ama development ha loogu soo gabadee, waa diideynaa. Mana qarinayna inaan diidannahay. Walaalaha ayagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin.